Waxaan rabnaa oo aan la noolnahay oo aan leenahay dhibka ha laga daayo. Waxa waaye wax kasta oo dhibahaya ragga Soomaaliyeedna gadaal aan ugu soo laabanno, niman sharaf leh oo waxa waaye intooda badan tixgeliya haweenkooda. Waxaan idinka rabnaa intaa in loogala sii dhowaado, iskoolka gabdhaha loo diro, gabdhuhu ixtiraamka ay helaan. Dowladahana waxaan ka rabnaa inay cadaalad hesho gabadhu markii dhib loo geysto. Xaaladda Soomaaliya markaan ka hadlayno, dal colaadu aafaysay oo iska burbursanaa, haddee dumarkii ugu tabarta yaraana waa kasii hoos. Halkaasaan rabnaa annagu marka tooshka uga iftiiminay: war gabadha ayaan la kufsan, war gabadha ayaan la dilin, war gabadha ayaan la dhibaateyn. Inaan ogaano marka oo waxa aan u tari karnana aan u tarno, waxaan u tari kari weyna markaa naga tanbatana ama dowladda ama wixii ulul albaab oo Ilaahay caqli siiyo u naxaya aan la kaashano. Waxa maxay to lala diriraya waxa waaye marka hore jaahilnimada waa inaan la dirirnaa. Haddii jaahilnimada lala diriro, dadku wax bartaan, waa yaraanayaa dhibku. Faqrinimada waa inaan lala dirirnaa oo shaqaysanaa oo dadka shaqo loo abuuraa. Dadka haddii wax la baro oo shaqo loo abuuro, qofku asaa iskaafin karo oo iskabi kara. Ma ahan in reerkii oo sii iska tala allaysnaa haddana dhibkii iyo culayskii lagu sii saa'idiyo. Gabadha waa inay waxbarasho heshaa. Dhaqan ahaan gabadha waxaa la yidhaha guriga jooga, wiilasha dharka u dhaqo, cuntada u kari. Waa dhaqan. Diintu kuma oran gabadha waxa barin, wiilku iskoolkaa aado. Isagu wax kastoo uu yahay waa wiil, wax kastoo uu yahay waa wiil. Wiiliga gabadha Ilaahay baa wada abuuray. Ilaahay mas-uuliyadda uuna saaray qof walba waa ka rabaa. Islaam baa nahay, shan tiir oo islaamka qof walba inuu qabsadaa la rabaa. Aduu gabar baa tahay, qaar ha qaban laguma leh. Waxaa lagaa rabaa intii Ilaahay baa kugula xisaabtamahaya. Aduu wiil baa tahay, qaar baa lagaa dhimahaya lama leh. Waxaan rabnaa marka inaan caqligu inta taliyo isku soo laabto gabdhaha Soomaaliyeed oo dhaqankuna uu sharfay runtii, diinta islaamkuna ay waxa fiican siisay, inaan dadka mas-uuliyiinta ahu oo ama dowladda ah ama markaas caqliga leh oo isxilqaamaya aan saarno xooggayaga. Waxaad arkaysaa gabar yaroo masaakiinoo 20 sano aan gaarinoo shan caruura lagu furoo looga tegay oo dhibaato haysato oo odagii ilmaha ka dhalay, markaasuu mid kale haddana shan kale ka dhalay. Waxaas waa ilmo iyo caruur dhibaatoonaya. Waxaan rabnaa ilmaha iyo caruurta inay xuquuqdooda helaan. Waxaan rabnaa inaan bal inta gadaal isu laabano, mas-uuliyadda Ilaahayna siiyey aan ka wada hadalno. Waxaa la rabaa maxay to in aan waxaan la leeyahay adduunka inta fadhiisto wuxuu dhigtay oo isku heshiiyey, war si loo ogaado dhibka haweenka ka jira, sanad walba November ilaa December, maxay to 15-ka, 16 dayska December, November ilaa December, 16 maalmoodoo la ogaado haweenka dhibaatooyinkooda ee ha lagu xaliyo. Adduunka inta fadhiisto waxaa la sanad walba bisha 8, 8-da Maarso, bisha Maarso 8-deeda haweenka arrimahooda ha la ogaado, ha la fiiriyo. Ma ahan marka wax annaga nagu gaara, waa caalamka, caalamka islaamka, adduunka caadiga ah, qolo walbo diin kasta haysata, haweenku kaalin bay uga jiraan oo Ilaahay markii horeba ugu talagalay. Markii Ilaahay Aadan abuuray, Xaawuu ka abuuray oo dhinaceeda dhinaciisa istaajiyey korkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan idinka abuuray hal naf, nafsan waaxidan", oo naftii Aadana oo Xaawo feertiisa laga jeexay. Waa iskaba hayaan marka ilaa hameenkaas Aadan waa la iska dayn lahaa, kaligaa iska joog baa la dhihi, laakiin Ilaahay wuxuu ogaaday inaan la kala maarmino oo u baahan yahay wehel taran, caqli kale oo la socda. Kaalintaasa marka haweenku leeyihiin. Wixii u ogolaado oo siiyaana waa waxay ka soo baxeen waajib. Wixii ay ku maqan tahayna ha la isgarto oo gabdhaha nin walba hooyaa dhashay, habarta ha tixgeliyo, ha u roonaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Jannadu waxay ku jirtaa hooyadiin labada lugood oo hooyada dhexdooda jannadu ku jirtaa." Dumarka Ilaahay wuxuu siiyey la qabo in la ixtiraamo, ayana ay ninka ixtiraamto, ayadana la ixtiraamo. Ilmaha la dhalay sidoo kale. Marka haddiiba Ilaahay uu intaas oo siiyey, maxay to haweenka xaqii ha loo ogolaado, ha la siiyo xaqoodii, ha la tixgeliyo, ha la dhowro. Waqtigii baa isbedelay. Wiil hooyadiis u dhaaranayo, la caytamahaya, mid walaashiis cayrsanahaya, Duruuftii waxaa keentay dowlad la'aantii iyo sharci la'aantii. Marka horta waxaa lala dhawaaqayaa waa jiraanoo islaamihii xuquuq inay helaan oo xataa sharciga ay helaan waa dhiban tahay. Iyadoo xeradii qaxootiga ku jirta oo soo qaxday oo gurigeedii dhibaata ka soo kaxaysay oo buu meel aan albaab lahayn oo iftiin lahayn oo faynuus lahayn jiifta baa dhibaata ku dhacdo oo lagu kufsado. Carruurta saakoo dhan laga yaaba inay inta dhar soo dhaqaysay kala dhacday oo daashay, inta ilmo casho u karisay, mid calaq soo cabo, balaayo soo cabaa inta u yimid buu meeshii ku dhibaateeyey. War ma qofkaasa inaan xuquuqdeeda la raadiyo, aan marka horena la siiyo, inaan kaasoo kale u imaan, inaysan dayacmin, hadday wuxuu dhacaanna si dib dambe aan loogu laaban, kaasoo kale la ciqaabo. Wey waxaan raadinaynaa annaga wax ka saa'ida maahan. Waxaan raadinaynaa inay hooyadu hesho meel ay ilmihiina ku ogaato, shaqana ku qabato oo nolosha marka la leeyahay livelihoodkooda ama hala empower gareeyo. Intaasaan uga dan leenahay. Waxaan rabnaa qoysasku inay wada joogaan. Waxaan rabnaa odaga iyo habarta iyo ilmuhu inay hooyo waa macallin, waa dhakhtar, waa maxay qaali, waa wax walba. Hooyada meesha fadhida cunugu waa askari difaacaya. Ilmaha hadday bahal u jeedaan say u ordayaan bay habarta dhabarkeeda galahayaan. Nin waalan oo muddo wata hadduu yimaado habarta dhabarkeeda gala. Habartu waa bini aadan, laakiin asaga protection bay u tahay. Hadduu gaajoodo habarta korkeedu imaanaya, "Hooy, waxaan cunay isii," buu leeyahay. Hadduu xanuunsado caawa dhan habarnu waa yaqaana, wuxuu ku leeyahay dheg baa laga hayaa, dheg dheg. Cunug yaroo 6 bilood jiray sheegaysaa meesha laga hayaa, waa caloosha meesha laga hayaa bay ku leedahay, waa dhegta meesha, waa dhaqaatiir. Ilaahay baa baray. Callama al insaanu maa lam yaclam. Allah baray oo maxay tahay waxaas haweenka u sahlay, u fududeeyey insaanka. Marka waxay naga mudan yihiin inaan ogaano, waxay naga mudan yihiin inaan ilaalino, waxay naga mudan yihiin inaan xaq dhowrno, waxay naga mudan yihiin inaan sharafno.